Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg deg ah: Madaxweyne Lafta Gareen oo diiday ciyaartooyda xulka qaranka Mayland in ay ka qayb galaan ciyaaraha ka dhacaya magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada gobollada dalka Soomaaliya. Sababta ayaan ogaan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn leh. Madaxweynaha dowladda Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa gaashaanka u daruuray qolyaha Damuljadiid dalab ay soo gudbiyeen mar kale, kaasoo ay ku doonayaan in ciyaaryahan ka tirsan ciyaartooyda qaranka Mayland laga reebo ciyaaraha. Ciyaaryahankan lagu magacaabo Ibraahim Fekerey oo ah golhayaha xulka qaranka Mayland ayay Damuljadiid yidhaahdeen waa in laga saaraa ninkaasi ciyaartooyda ee aad u soo safaysaan gobollada ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmo ka hor sidaan oo kale kooxda Damuljadiid ay yidhaahdeen in Ibraahim Fekerey haddii aan laga saarin ciyaartooydaasi ee stateka Mayland aanay ka qaybgeli karin ciyaaraha magaalada Muqdisho lagu qabanayo, taasoo madaxweynaha qaranka Mayland, mudane Lafta Gareen, uu gebi ahaanba diiday markaasi haddii ciyaaryahan ka tirsan Mayland laga reebayo ciyaartooyda ciyaarta magaalada Muqdisho in iyagu aanay qayb ka ahayn. Markaasi way sii daayeen sida aan live idinkugu soo tabinnay haddaynu nahay jaamicadda SMC. Laakiin maantay iyadoo ciyaartooyda stateka Mayland maalinta berria ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ay ahayd inay ka degaan, ayay haddana saacadihii ugu dambeeyey kooxda Damuljadiid sidan ay soo dhejiyeen. Balse ninka go'aan qaadashada geesinimada lagu yaqaano, Cabdicasiis Lafta Gareen oo hogaaminaya qaranka Mayland, ayaa iska diiday, islamarkaana tilmaamay in ciyaartoydu haba yaraatee Muqdisho aanay ka degaynin, islamarkaana ciyaarahaasi qayb aanay ka ahayn qaranka Mayland. Tani waa xasarad, waxayna bannaanka soo saaraysaa cunsuriyadda heerkaasi gaadhay, iyada oo xulka Kismaayo ay magaalada Muqdisho maanta ay ka soo degeen aan la faragelinin ciyaaryahanadooda oo aan la dhihin kaasi soo reeba, kaasi ku soo dara. Waxay iyagu soo qorteen, ay soo diyaariyeen, ay soo safeen, ay kala soo degeen magaalada Muqdisho. Dhacdadan dhacdo la mid ah horaan ayaa loogu sameeyey dhanka siyaasaddana stateka Mayland doorashadii dadbanayd ee qaranka Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ay wada gashay, gobol walbana lagu qabtay inta maamul ee jira Soomaaliya marka laga reebo Somaliland oo xildhibaanadooda magaalada Muqdisho loogu soo xulay, ayaa lagu dhegay afar xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Saddex waxay ahaayeen stateka 77da Mayland ka tirsan, midna Hirshabeelle Fahad Yaasiin ayuu ahaa oo Beledweyne lagu doortay. Saddexda kursi ee lagu dhegay magaalada Baydhabo waxay dhalisay in Lafta Gareen uu yidhaahdo kama qaybgalayno doorashada, waxaana laga qoray erey taariikhda galay kaasoo ahaa: 20 sano anoo jira ayaan isbaaro diiday, anoo 50 jir ah wallaahi maanta isbaaro ma oggolaan doono. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble danta uu noo soo wacayo hadday tahay oo qura kaan raba meesha ii geli, sidaan raba ii yeel, dee saaxiib, jikadaada qofka ku jira Garoowe iyo Gaalkacya lagaaga soo diiday, annaga nagu socodsiin maysid. Shaqo dowladnimona ma ahan sidaasi, waa isbaaro. Isbaarana 20 sano anoo jiraan diiday, 50 sano ma ogoli anoo jira isbaaro, wallaahi yeeli maayo. Waana tii saacada gudahooda Mahad Salaad Dhuusamareeb intay u mareen Qoorqoor oo la saaxiib ahaa, markuu ka diiday Lafta Gareen inay toos uga soo degaan, Qoorqoor uu ka tuugtuugay, sidaasna ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo iyagoo raalligarayn iyo cimaamadba u geeyey. Haddaba waxaa lagu xusuustaa Cabdicasiis Lafta Gareen hadalkii markaasi uu jeediyey ee ahaa 77da markuu isu yeeray uu yidhi: haddii mid adinka idinka mid ah lagu dheggan yahay, taas un baan ka taaganahay, bannaankan ka joogaa, ma oggolaan karo in masiirkeenna lagu soo xadgudbo. Waana markii quluubta Malaayiinta Mayland uu furtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna aamineen mucaarad iyo muxaafid Laftagareen statekan inuu difaacayo, gaashaan bira uu u yahay, dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul waxees lagu dhakriya dhaanis gabadheed loogu soo qaatay. Haddaba isla tabtii ayay taagan tahay banoonigii ama kubaddii oo la siyaasadeeyey maantay, iyadoo maamul kale aan lagu dhegin maamulada jira Qaatumo oo ma arkayse awalba la khayaanayay marka laga reebo intoo lasoo safay, haddana wakhti iyo qarash intay geliyeen laga reebay ciyaaraha. Marka laga reebo, ma jiro maamul goboleed la siyaasadeeyey oo lagu faragelinayo ciyaartooydiisii, kaasaad soo saaraysaan, kaasaa soo xulanaysaan, kaasaa reebaysaan, iyadoo la leeyahay. Maxay nimankan marka uga cararayaan? Maxay uga fiigsan yihiin Ibraahim Fakarey oo goolhayaha stateka qaranka Maryland ah? Sababta ayaan idiin sheegaynaa. Ninkan waa laacib, waa goolhaye la isku halayn karo inta bini aadan uu dadaalo. Hadda ka hor markii lagu weerarayay qaranka Mayland ciyaarihii hore gobolka Banaadir oo la ogaa eelaayda baxa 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 lagu foorinayey, aad ogeydeen sida muuqaalka dambe aad ka heli doontaan ama aad ka arki doontaan, oo markaasi Puntland aan meesha lagu foodaynin oo calamadoodu ay siteen, Kismaayo oo iyagu xataa calamadoodu sitay aan la fowdaynin, oo Digil iyo Mirifle dabajeex loo isticmaalay, calankaasi lagula dagaalamay iyo afkooda iyo dubkooda iyo diirkooda. Waxa uu ku jiray dadkii ciyaaraha wacdaraha dhigay, isla markaana sida gaarka ah loo bartilmaameedsaday ee la dhaawacay, dhaawacyadii ciyaartooyda gobolka Banaadir ee Mayland loogu geystay. Ciyaartooydii Mayland ee gobolka Banaadir lagu weeraray buu ku jiray Ibraahim Fakerey. Sababta loo weerarayna waxay ahayd, dee ma arkayse, wacdaro ayay ka dhigeen magaalada Muqdisho oo waxaa weeye waa la mari kari waayey. Ugu dambayntiina wixii dhacay waa la ogaa, iyagoo dhaawacyo ah. Laakiin waxaad mooddaa wakhtigaasi in uu ka duwan yahay hadda stateka Maryland oo qaangaadha ka awood badan xilligaasi sida uu ahaa, iyadoo markaasi Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay xeerinayeen joogitaanka madaxweynihii markaasi joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ma arkayse xasarad loo diidanaa in la tuso. Laakiin maantay tuutaa tuutaa tus, qoriga qoriga tus inay tahay. Mar haddii ciyaaryahanada lagu dhagaayana ciyaartooyda Mayland in ay ka qayb galaan ciyaarahaasi gobolka Banaadir lagu qabanayo, waxaa loo arki karaa in halis weynba ay tahay, oo haddii ciyaar fiican ay soo bandhigaan ay u badan tahay in bam la dhex dhigo ama lagu laayo wiilasha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qaranka Mayland. Maxaa loo fasiran karaa marka in askariga Mayland wixii joogay Danab, Balidoogle, dhammaan wixii Mayland ka soo jeeday in la takooro oo booskoodii laga qaato, wasaaradda gaashaandhigga lagu xiro, la bahdelo, dallacaadda lagala wareego, ciidannimadana laga saaro darteed? War Soomaalidu 4.5 bay wax ku qaybsataye, annagu xuquuqdayadii aaway dhihidda ay dhaheen oo keli ah. Dallacaadahan, safaaradahan, isbuuskan qarsoon ee nidaamka magaca dowladnimada laakiin qabiilka lagu laaqay ay ku dhaqmaayaan dadka hadda ku dhegay ciyaartooyda Mayland, maxaa laga filan karaa in ay ku sameeyaan haddii ciyaarahaasi gobolka Banaadir iyadoo lagu dheelaayo kubadda laga badiyo? Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen go'aanka uu qaatay ayaa dhambaalada na soo gaaraya ee stuudiyaha SMC waxa ay tilmaamayaan in ay u hambalyeynayaan Lafta Gareen go'aanka geesinimada ah, ciyaartooydaasi midh ka maqan yahay inuusan oggolaan in magaalada Muqdisho ay ka degaan, taasoo dhabarjab ku noqonaysa haddii sidaa uu yeelo ciyaartooyda aanay dhiiran karin. Lafta Gareen ayaa sidoo kale lagu ammaanay in uu difaacay xildhibaanadii lagu dhegay doorashadii dadbanayd ee Sareedo ay ka mid ahayd dadka kuraastooda lagu dhegay. Uu xaqiijiyey markii ugu dambaysay 77da aan midh maqnayn in doorashada qayb ay ka noqdaan. Haddaba xaajadu waxay maraysaa meel adag, waana hadha hadha oo dhab ah. Su-aasha isweydiintale waxaa weeye, haddii dalka federaal uu yahay, xildhibaanadii ay soo xushaan Statekan Mayland haddii lagu dhagaayo iyaga un macnihi la takooranayo, haddii ciyaartoydii ay soo xusheenna lagu faragelinayo oo la leeyahay kan reeba, kan soo saara, saraakiishoodana sidoo kale loola dagaalamayo, maxay ka dhigan tahay sawirka Villa Soomaaliya ka soo baxaya dowladnimada? Sidee la isugu hadlayn karaa? Sidee loo aamini karaa? Sidee kuwan loogu tilmaami karaa in ay dowlad Soomaaliyeed hogaaminayaan ama ay hogaamin karaan? Saa awgeed waxay ku dhammaato waanu arki doonnaa. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Mayland, waxa uu wacad ku maray in hal ciyaaryahan haddii uu ka maqan yahay xulka qaranka Mayland aanay ka qaybgeli doonin ciyaaraha, iyagoo kaamil ah un ay ka qaybgeli doonaan, loogana fadhiyo in ay guul iyo nasiib soo hoyaan, laakiin aan la aqbali karin in qof Muqdisho fadhiya uu u kala dooro ciyaartooyda qaranka Mayland kan soo safanayo iyo kan aan soo safanaynin, taasoo edeb darro la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la goday ay ku tahay cay iyo aflagaado nidaamka federaalismka Soomaaliya iyo waxa lagu heshiiyey Soomaali in ay ku kala nabad gasho, wixii awalba loola dagaalamay kacaankii milatariga Soomaaliya oo awoodda ay ku urursanayd caasimadda oo qura, hadday tahay baasaboor iyo hadday tahay magacaabisba. Haddaba si kastoo ay ahaataba, qolyahan sidaan samaynaya ee Damuljadiid oo qabiil ahaanta u abaabulan fadhiya Villa Soomaaliya, ciyaartooyda kale ee gobollada ma farageliyaan, sida Puntland oo kale intay u tagaan ma dhihi karaan kaalaya oo intaasi celiya oo kaasi ku dara, kaasi bixiya, ma dhihi karaan. Sidoo kale ma dhihi karaan Kismaayo, ma dhihi karaan. Laakiin waxaa iyagu calaamad guduudan u saaran iyo barmadow qaranka Mayland oo qura, hadday tahay guutooyinka ciidamada, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay dableyda, alifleyda, ragga iyo dumarka, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, madaxweynaha Lafta Gareen uu kow ka yahay. Intaas ayaa u calaamadaysan, iyo xitaa TikTokarada iyo wariyayaasha stateka Mayland ka soo jeeda iyo weliba afkooda oo aan ognahay ayaan dhoweyd in dastoorka federaalka Soomaaliyeed ay soo jeediyeen in laga saaro lahjadda mayga, in laga tirtiro laguna reebo dastuurka in uu yahay af Soomaaliga maxaa tiri oo qura, taasoo laga qayliyey islamarkaana mooshin deg deg ah ay ka keeneen xildhibaano aad u badan oo ka soo jeeda stateka Mayland, iyagoo kaashanaya Soomaalida samaha jecel ee iyagu mar walba ma arkaysa xaqdarada diidan. Waana tii jagada laga qaaday ninkii loo soo dhiibay edebdarradii lagu kala dhantaalayay shacabka Soomaaliyeed, lagu soo beegay 23-kii Nofembar 2023, markii Baydhabo lagu soo bandhigay laguna daahfuray in farta mayga rasmiga ah iskuulaadka si toosa loogu dhigayo dastuurka federaalka Soomaaliyeed, bacdama ay ku jirtana dowladda federaalka manhajka toos loogu daraayo, iyada oo wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Faarax Cabduqaadirna magaalada Baydhabo uu ka degay, markaasi uu qayb ka ahaa shirkaasi farta mayga ah lagu soo bandhigayay, dikreetada madaxweyne Lafta Gareenna baahintiisii lagu hirgelinayay, iyadoo dikreetadaasi jawaabteeda shalay toole wasiirka dastuurka qaranka Mayland iyo agaasimihiisii guud wasaaraddaasi ay ka soo jawaabeen dastuurka Mayland oo af may ku fasiran fartiisii ay keeneen ayna u dhiibeen madaxweynaha qaranka Mayland. Haddaba horumaradan isdabajoogga ah masiiriga ayay la dagaashan yihiin dadka cunsuriyadda qaba ee ka soo horka jeeda jinsiga mayga iyo luuqadooda iyo jiritaankooda iyo dubkooda, nooc walba ay yihiin rag iyo dumarba. Waxaa lagu ammaani karaa marka Cabdicasiis Lafta Gareen safarka degdega ah uu ka baajiyey ciyaartooyda ee Beritoole kaga degi lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu tilmaamay inta lagu dheggan yahay ciyaaryahan ka tirsan ciyaartooyda Mayland in marnaba aanay ka qaybgalaynin, qaybna aanay ka noqon karin Ciyaarta ka soconaysa magaalada Muqdisho. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla soconnaa. Waxaa kaleetoo jira war deg deg ah oo stuudiya hadda naga soo gaaray caawa. Magaalada Baydhabo, suuqa loo yaqaano Boqoleyda, askari ka tirsan ciidamada qaranka ayaa waxa uu ku toogtay gabadh 7 sano jir ah, sida sirdoonka wararka hoose uu caddaynayo. Gabadhaasi waa sankaraat, sankaraatulmowt weeye, cisbitaal ayaa la dhigay. Warka waxa uu tilmaamayaa haddii gabadhaasi ay geeriyooto, askarigaasi isaguna in gacanta lagu hayo, labadooda beritoole la isla aasi doono oo qabriga la isla gelin doono. Askariga waxaa lagu magacaabaa, sida la sheegay, JK ayaa lagu magacaabaa, kaasoo xabadda ku dhiftay gabadhaasi 7 sano jirka ah. Sababta lama yaqaan, balse waanu ogaan doonnaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed Firdowsa.
Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020kii la joogo, 22dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeye bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka inka mida, qof ii gooni a maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay ilaa iyo 60kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda, nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shaksiyan go'aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Ciyaarta markay dhammaatay, horta wiilasha salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada dukaday. Kadib markaa soo baxnay, baskaan soo raacnay, markaa garoonka soo dhexbixaynay ka horaaba waxaa noolagu bilaabay foodo, in calamadana laga jeexo, inna la tuuriyeeyo. Kadib markaa iridda usoo baxaynay, "Bye bye Baydhabo, bye bye" ayna dhaheen. Kadib dhagxaan iyo waxaa noolagu bilaabay tuuriyo, waxaa noogu xigay xabado. Annaga Banaadir horta marti kuma nihin. Ciyaarahan waxay ahayn ciyaaro saaxiibtinimo iyo isdhexgal bulsho. Ma ahayn maanta in Muqdisho wiilasheena ciyaartooyda aan ku faanayn halyeeyada inna laga dhaawaco ama maanta wax walba la gaarsiiyo. Aadaana ugu xumahay, maanta kama filaynin in Muqdisho saan nagula dhaqmayso. Alxamdulilah, intaan Ilaahay hadduu noogu simo maanta xag Rabbiyaa laga noolyahay, ma ahani annagoo xagga waa ka dhimanay. Maxaa la dhahay, taageerayaasha iyo ciidanka oo xabadaha nagu fureen. Alxamdulilah.
Waata waxaa sheegtay in xabada la idinku furay. Ciidankaas ma dadka idinka celinayeen mase waxaa moodayseen in maaragta weerarka ay qayb ka ahayn?
Weerarkay qayb ka ahaayeen. Wax ciidan dadka celinaya miyaysan jirin. Maanta garoonka wax ka dhacayna wax maba ahaynba oo wax weligay a arkay. Dadka shacabka waxaa afka laga gelinaya dabajeexyo, qori afka laga gelinaya.
Waa tahay, gaariga ay saarnaayeen ee baska ciyaartooyda oo adigu aad ka mid ahayd Koonfur Galbeed, ma jirin miyaa ciidamo si gaar ah ciyaartooydaas u ilaalinay?
Wax ciidanana lama socon, baskeena keliya ahayn. Annaga waddada iska soo galna, waa soo baxna, hoteelkaa loo socday.
Waa tahay, sidee ku baxsateen?
Baxnay markaa imaana saldhigga Cabdicasiis, wiilasha dhiig baxaya markaa imaana saldhigga, markaa imaana xataa waxaa nalagu jawaabay annagaaba nala tuuriyeenaya, ma bixi karno, wiilashaan dhiig baxaya xataa noo qaada. Markaa dhahna meesha aan ku qeylinayno, waxaana la dhahay wax aan qaadi karno malaha, wax soconaya malaha. Muddo hal saac markaa meesha joogno oo wiilasha ay meesha ku miir beeleen, kadib taleefano aan dirsanay, kadib Cabdibilo noo imaaday, sidii aan kusoo baxnay.
Waa tahay, aada u mahadsantaha. Fursaddan waxaan jecelahay inaan mid kaga faa'iidaysto. Waxaa soo baxaya warar kala duwan in baska uu ku buufsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dad badanna ay siyaabooyin kala duwan ay uga hadlayeen arrintaas oo ay sheegayeen inay macquul tahaba in dhagaxaantaas ay sameeyeen taageerayaal ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed, maadaama calankaas uu maaragta maamulka gobolka Banaadir ku buufsanaa. Adinku ma gaariga ma la idinka dhex arkayo, ma calamadiina ayaa muuqatay?
Baska annaga waa saarneen, dadka banaanka joogan annaga waa wax arkay. Wax social media hadda la gelinaayo in annaga maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu Banaadir weeraraya maadaamana laga raayay, wax suuqa la gelinayo waa dadka baska saarnayn annaga ahayn. Dadka annaga oo naxabadeeyey ama na tuuriyeeyey calanka Soomaaliya ay wateen, taageerayaasha reer Banaadir ay ahaayeen. Anaana taas qiraaya, annagaana ogeen. Wax Koonfur Galbeed calankiisa wadsana ma ahayn. Wax suuqa in la gashto oo la rabo waayo hadda in la dhaho ee lagu damiyo ii sheeg wixii maanta ka dhacay, ma fahanto, oo la marin habaabiyo arrintii maanta.
Wataa ogaantaada inta qof ee ciyaartooy ah ee dhaawacantay?
Afar wiila hadda dhaawac naga eh.
Isagale, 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 agaasimaha guud isagale, Isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.